Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan 185 aynu soo marray, waanu xoogaa tawdiix aan sii kordhinaynaa, xoogaa sii caddaynayna. Xadiisku wuxuu sheegayaa haddii midkiin loogu yeedho yacni casuumad ama cunto, ha ajiibo. Idaa duciya axadukum falyujib, oo bimacnaa ha yeelo oo ha raaco. Fain kaana saa'iman falyusalli, hadduu yahay mid sooman ha duceeyo. Wa in kaana muftiran falyatcam, hadduu yahay mid afuran oo aan soomanaynna ha cuno. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sheikhuna waa fasiro, wuxuu yidhi: wamacnaa falyusalli falyadcu, macnaha falyusallina waxay tahay ha duceeyo. Marka xadiidku wuxuu ka warramayaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay haddii midkiin loogu yeedho cunto ha ajiibo. Marka casuumaddii in la aqbalaayo oo la tegaayo ayuu sheegaya, waana amar. Marka casuumadda ay waajibka tahay in la ajiibaa ma ta arooska mise waa tu walba? Ta arooska culammadu waa isla oggol yihiin, ijmaac baa lagu soo raray, inkastoo khilaaf yar qaarkood sheegeen haddii casuumad aroos ay tahay in la ajiibaa inay waajib tahay oo lagu dembaabayo haddii laga tago, maanic u diidaya inuu jiro mooyaane. Haddii mid aroos aynay ahayn, agsarka culammadu waxay qabaan inay sunno tahay, ijaabada la ajiibayaa aynay waajib ahayn, ilaa qaarkood ay sheegteen haddii casuumad aroos aynay ahayn inay sunno tahay oo aynay waajib ahayn, waaba ijmaac qaarkood ay sheegteen. Laakiin ijmaaca ay ku sheeganayaan nadar baa ku sugan, waayo bacdu ahlicilmi waxay ku tageen inay waajib tahay. Marka waxa ugu badanee ku sugan waxay tahay waa jumhuurka qowlkooda weeyaane, in haddii casuumad aroos aynay ahayn inay sunno taho, aynay waajib ahayn ijaabadeedu, aqbalaadda la aqbalayo la raacaya, ee waajib aynay ahayn jumhuurkaa ku tegey culamada badankooda. Laakiin daa'ifa sida kale qabta, dawaahirta adiladana waa deliishanayaan, sida xadiiska tilmaamaya ee kii cunto loogu yeedho ama aroos ha noqoto aw naxwahu, ama mid la midaba ha noqoto aroos aan ahayne, falyujib. Wa fii lafdin falyujib cursan kaana aw naxwahu. Taasi waa mas'alo. Cidda ijaabadaasi waajibka ku noqonaysaana waa ciddii dee qaangaadha haddii markaa loo yeedho, cidda u yeedhaysana ay tahay ciddii weliimada lahayd, ciddii casuumadda lahayd ay soo dalbato u yeedho. Waayahay, masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay hadduu sooman yahay falyusalli. Aan u soo noqonno yada. Masalada kale waxay ku saabsan tahay, waa masalada ugu dambayse, wain kaana muftiran falyatcam, hadduu afuran yahaa cuno. Casuumaddii markuu ajiibo oo raaco, inuu cunaa waajib miyay ku tahay mise ijaabadunbaa ku waajiba? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen oo Imaamu Nawawi ka mid yahay inuu cunaana waa waajib. Daa'ifo kaleo culammada ka mid oo sidaa ku tegayna waa jiraan, xadiiska daahirkiisana waa qabsanayaan, wain kaana muftiran falyatcam. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen inuu cunaa waajib kuma ahee, hadduu doonana waa cunayaa, hadduu doonana ma cunaayo, ee ijaabadaa waajiba. Waxaana soo arooray xadiis markaa tilmaamaya takhyiir, kala dooransiin tilmaamaya, oo wuxuu sheegayaa hadduu markaa afuran yahay fa in shaaa tacima wa in shaaa tarak. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey, waa riwaayo ku sugan Muslim. Hadduu afuran yahay, fain kaana muftiran fain shaaa tacim wa in shaaa tarak, hadduu doonana waa cunayaa, hadduu doonana waa ka tegayaa oo ma cunayo. Marka inuu kala qayb galo oo yimaado iyabaa la kala farqinayaa cunitaanka. Marka xadiiskaasi takhyiir buu sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam labadii isbarbar dhigay. Laakiin shaki waxaanu ku jirin wax u diidayaa inuu cunaa haddaynay jirin, inuu cunaa inay tahay sida fiican, taa layskuma hayo. Ee ma waajib bay ku tahay mise kuma ahaa baa arrinku ku saabsan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa inaynay waajib ahayn ee ay tahay sida fiican inuu cunaa. Haddii ciddii casuumadda lahayd ay ka xumaanayso arrinkaa ay dhibsanaysana, waxa weeye si aan cuqdadi u gelin.
Sabab ka baxsan ayay markaa laazim markaa ku noqon kartaa. Taasina waa qodob. Hadduu sooman yahay ka warran. Hadduu sooman yahay, marka hore wuxuu u sheegayaa inuu sooman yahay si laysaga daayo. Taana waxaa ku soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaaya: idaa duciya axadukum wa huwa saa'imun falyaqul innii saa'im. Haddii midkiin loogu yeedho cunto isaga oo sooman, falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo waan soomanahay. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Intaa haddii lagu daayo oo lagaga tago, fa biha wa nicmat, waa fiican tahay. Haddii lagu dayn waayo oo la yidhaha may, waa inaadna raacdaa, wuu ajiibayaa, waa raacayaa, waa inuu goobtii tagaa oo uu ajiibaayo aqbalaa. Markuu goobtii tago, haddii soonku uu faral yahay, marnaba jebin maayo, saynu soo sheegnay. Waxay noqonaysaa inuu duceeyo ayay noqonaysaa. Haddii soonku aanu faral ahayna sunno yahay, waxaa markaa u bannaan inuu soonka u jebiyo oo waxa weeye u cuno. Horta waa inuu u sheegaa. Haddii arrinkaa marka waxaan ay dee dhibsanayaan oo iyaga markaa uu ku raalli gelinayana, waxa weeye waa jebin karaa soonka. Soonka sunnada ah gudagalka la gudagalo ku waajibi maayo sida saxiixa ee jamaahiirta culammadu qabaan. Xanafiye iyo Maalikiya waxay qabaan inuu gudagalka ku waajibaayo oo sunno isagoo ah bilowga la bilaabay buu waajib ku noqonaya, yalzamu bishuruuc bay leeyihiin. Laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay oo Shaaficiye iyo Xanaabilo iyo culamo kaloo badanba ay ku tageen inaanu gudagalka ku waajibayn. Waana sida uu sheegayo xadiiska alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, fain shaaa saama wa in shaaa aftar, saxaxahu alalbaaniyu. Sida xadiiska Imaam Axmed uu soo wariyey iyo Nasaa'i fi lkubra oo sheegaya ka sooman ee soonka sunnanimo u soomaya isagaa naftiisa amiir u ah. Fa in shaaa saama ay istamara saa'iman. Looma jeedo soom buu hadda bilaabaya, waxaa laga tilmaamayaa soonkii buu ku sii daa'imayaayoo ku sii sugnaanayaa, hadduu doonana waa afuraya. Marka hadduu afuro ou la cuno ou iyagana sidaa ku raalligeliyo, wax qalle la yidhahdaa ma saara, wax dembigana kuma dhicin. Raalligelinta uu raalligelinayana inuu ajar ka helo ayay markaa noqonaysa, hadduu ixtisaabo inuu ajar ka helayo. Haddii aanu afurin, hadduu soonkaa sunnaha sooman yahay ou soonkiisa iska wato, wuxuu u samaynayaa inuu u duceeyo. Markaasaynu soo sheegnay, falyusalli ayaa laysku khilaafay tafsiirkeeda. Jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen, badanka ahlucilmigu, falyusalli waxaa loo jeedaa falyadcu, ha u duceeyo, oo salaaddii lugawiga ahayd bay ku xambaareen. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mida oo Tiibiya ka mid yihiin waxay mareen in looga jeedo salaaddii sharciga ahayd in looga jeedo oo laga tilmaamayo inuu laba ragcadood oo sunna ah tukado, saasay ku xambaareen. Haddaan wax kale la heli lahaynna, sida qawaaciddu keensanaysa waa in lafdiga macnaha sharciga lagu hormariyo, mar hadday lisaanu sharci uu ku yimi uuna aqbali karo sharci iyo lugawi labadaba, oo lafdiga macnaha sharciga in lagu xambaaro ayaa muqadam ka ah macnaha lugawiga. Wallafdu maxmuulun cala alsharciyi in lam yakun famutlaqu alcurfiyi, faallugawi cala aljali walam yajib baxsun can almajaazi fi aladi intukhib, walam yajib baxsun can almajaazi cala aladii intukhib. Marka lafdigii falyusalli maxaa looga jeeda haddaba? Qariino ma la hayaa macnaha lugawiga ah faa'iidaynaysa? Sheekh baa la yimi qowl ghariiba, wuxuu yidhi labada arrin waa kulminayaayo, labada ragcadood ee sunnadana waa tukanayaayo, guriga meel ka mida ayuu ku tukanayaa. Intuu halka markaa lagu qadaynaya xagga uga baydho ayuu labada ragcadoodna tukanaya, waana ducaynaya. Waxay cuskadeen xadiiska Ummu Sulaym. Ummu Sulaym nebiga waxay u keentay calayhi asalaatu wasalaam yacni caano iyo shay kale oo adigu markaa la cuno, waxbay u keentay cunto ah. Dabeedna wuxu uhi waa soomanahay, iska celi. Nebigu halkan uu baxay, laba ragcadood buu tukaday, waana u duceeyey.
Marka xadiiskaas ay culammada qaarkood ay cuskadeen oo waxay yidhaahdeen labada waa inuu kulmiyaa, laakiin taa noocan maa in la yidhaahdo xadiiskan baa macnaha ku tusinaya nadar baa ku suganoo dee waa in lafdigii lagu wada xambaaro, macnihii lugawiga ahaa iyo macnihii sharciga ahaa labadaba lagu wada xambaaro. Taasna culammada badankoodu ma qabaan. Waaye culammada jumhuurku waxaa daliil u ah in markaa ducaa looga jeedo xadiiska Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud nabiga wuxuu ka soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam: ida duciya axadukum falyujib, fain kaana muftiran falya'kul, wain kaana saa'iman falyadcu bilbaraka. Dabaraani baa ku soo wariyey kabiirka, Ibnu Sunnina wuxuu ku soo wariyey fii camal alyowm walleyla. Ibnu Xajar Alhaysami waxau yihi rijaaluhu hiqaat. Albani waxau yidhi wa hada isnaadun saxiix. Xadiiskani masalada waa ku cad yahay, waana sida kale xadiiska waa ula mid. Wain kaana saa'iman falyadcu bilbaraka, falyusalli buu wuxuu ku bedelay falyadcu bilbaraka. Xadiiskaa saxiixa baa loo hayaa. Sheikha ku xambaaray labada in la kulminayo waa Caliyu Alqaari, waa Mulla Caliy Alqaari. Camalka saxaabada qaarkoodna saasay sameeyeen, sida asarka Cabdullaahi bni Cumar. Xadiiska markuu soo wariyey wuxuu ahaan jiray baa la yidhi Cabdullaahi bni Cumar hadduu waxa weeye markaa afuran yahay casuumadda waa tegi jiray oo waa cuni jiray. Wain kaana saa'iman dacaa lahum wa baraka suma insaraf. Hadduu sooman yahayna waa u ducayn jiray, wa baraka, barakuu ugu ducayn jiray. Tabriigga waxaa loo jeedaa adducaa'u bilbaraka. Uma insarafa, dabeedna waa laaban jiray. Rawahu Abu Cawaana fii mustakhrajih, mustakhraji Saxiixi Muslim ayuu Abu Cawaana ku soo saaray. Weliba waxaa jirta riwaayo intanna rafcinayso, marfuuc ka dhigayso, ku sugan mustakhrajka Abu Cawaana, laakiin riwaayo kala kala saarayso, inta hore ka dhigaysa marfuuc, intan dambena ka dhigaysa mawquuf. Naxwa haada waxaa laga sheegay Ubay ibnu Kacbin ayaa laga sheegay. Khulaasadu waxay tahay, maadaama la hayo falyusalli beddelkeeda oo falyadcu bilbaraka ah oo sanad saxiixa lagu hayo nebigu inuu sidaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa laga qaadanayaa muraadkii nebigu inuu saas ahaa. Amaa ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu nebigu xaggan u baxay oo laba ragcadood tukaday, markii dambena waxa weeye ducadii uu u duceeyey Umu Sulaym iyo markaa waxa weeye reerkoodaba, ehelkeedaba uu saa ugu duceeyey, waxay aqbali kartaa cala sabiili itifaaq inay tahay salaadu, ama arrin ka ziyaada arrinku amray inay tahay bicibaara asax. Yacni waxna waa wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi dadka saas sameeya. Marka shaygii uu amray laba arrinoo kala duwan ma ahe, waa arrin qura. Arrinkii qurana riwaayo kalaba caddaynaysa tuu amray inay tahay ducada. Marka tan ku saabsan waxa weye salaaddu arrin ka ziyaado ah ee amarkii inay tahay baa lagu xambaaraya. Wallahu aclam. Baabka 87aad, adducaa'u liman sanaca ilayka macruufa. Ducada loo ducaynaayo ciddii wanaag kuu samaysa, ducada loogu ducaynayo ayuu ku saabsan yahay. Xadiiska 198, ruuxa wanaagga kuu sameeya waxaa lagu odhanayaa jazaaka allaahu khayraa, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayran, khayr ha kaaga abaalmariyo waxaad ii gashay ee wanaagga ah. Waa duco, waxaa loogu ducaynayaa Ilaahay khayr inuu kaga abaalmariyo. Waxaanu xadiisku sheegayaa man sunica ilayhi macruufun faqaala lifaacilihi jazaaka allaahu khayran faqad ablaga fi asanaa. Xadiiska lafdigiisu saasuu ahaa. Qofka wanaag loo galo, wanaaggaasi noocuu doonaba ha noqdo, oo ku yidhaahda kii wanaaggaa u sameeyey jazaaka allaahu khayran, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr, faqad ablaga fi athanaa'i, waa ku xeel dheeraaday ammaantuu ruuxa ammaanaayo, ammaantuu ammaanayo waa ku xeel dheeraaday. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i fi lkubraa, waa min xadiisi Usaamata bni Zayd. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Axaadiis kale oo waafaqsanina waa jirtaa, sida xadiiska sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii wanaaga idiin gala, wax wanaaga idiin sameeya, u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya. Xadiiskaasina waa haabito, isaguna waa sugan yahay. Marka ruuxii wanaag kuu gala inaad u abaalguddo ayaa markaa mashruuca, waxayna ka mid tahay shukrinaqa loo shukrinaqaya ka mid tahay. Qofkiina ajar buu ku helayaa, kan kalena wanaaggii wanaaggiisu u galayaa, wanaaggii wanaaggii wanaag la mida ayuu u gelayaa. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru allah. Kaan dadka u shukri naqini oo wanaaggii ay u galaan aan ka shukri naqini, ilaahayna uma shukri naqo. Waa cajiib, waa xadiis cad oo uu nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam, wanaagga ay dadku u galaan hadduu ka shukri naqi waayo, ilaahayna uma shukri naqaayo. Marka ducadii in la badiyana waa ku sugan tahayoo yacni dadka aad isugu duceeyaan. Marka xataa la kala maqan yahay ducada la ysu duceeyo aad bay u fadli badantah, waayo qofku waa ixsaan uu samaynaayo, waa wanaaguu gelaayo, waa wanaaggii wanaaguu ka celinaayo. Xadiiskii saxiixa waxaa ku soo aroortay hadduu walaalkiisoo ka maqan u duceeyo, malag baa wuxuu yidhahdaa aamiin, Ilaahay oo aqbal oo ducada ajiib. Isagana waxaa lagu yidhahda walaka bimislin, adna intaa in la eg baad leedahay. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyaa bacdu salaf laga sheegaa waxyaalaha wanaagyada ay doonayaan walaaladooda muslimiinta ka maqan bay ugu ducayn jireen. Baabka 88, maa yacsimu allahu bihi min addajaal, wuxuu Ilaahay ku dhowraayo oo uu dadka kaga ilaalinayo ama ruuxa kaga ilaalinayo, bihi sababtiisa uu kaga dhowrayo, min addajaali, sharka dajaal uu kaga dhowrayo, dajaal cawar sharkiis. Dajaal waxa weeye wuxuu ka mid yahay calaamaadka saacadda inuu iman doonaa, calaamaadka qiyaamadu ka mid yahay, sharkiisuna waa weyn yahay. Bal xadiiska aan gallo, xadiiska 199, man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi, man xafida kii qayba 10 aayaatin, 10 aayadood qayba, 10-ka aayadoodoo min awali suurati alkahfi, suuradda suuratulkahfi awalkeeda ka mida, yacanii bilowga suuraddaa ka mida, cusima min addajaal, waxaa laga dhowraa dajaal sharkiisaa laga dhowraa. Xadiiskana Muslim baa soo wariyey fii saxiixih, waana min xadiisi Abidardaa. Abidardaa buu ka soo warinaya, saxaabigii la odhan jiray. Dajaal, addajal waxaa la yidhahda waa kadibka iyo beenta ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa mid markaa beenawaas oo umuuraha iyo xaqaa'iqda aad u beddelaya oo dadkii waxaan xaqiiqo ahayn xaqiiqo ugu sawiraya, waxaan run ahayn run uga dhigaya. Marka wuxuu ka mid yahay calaamaadka qiyaamadee waaweyn buu ka mid yahay in dajaal soo baxo. Calaamaadka qiyaamadu waa badan yihiin, waxay leeyihiin calaamaad yaryar, waxay leeyihiin calaamaad waaweyn. Culamada qaarkood labadaasay u qaybiyaan, bacdina waxay ku daraan oo ay yidhaahdaan calaamaad dhexdhexaadana waa leeyihiin. Calaamaadka qiyaamadu way badan yihiin. Calaamadaha yaryar ee qiyaamada ka soo horreeya ee lagu aqoonsanayo in qiyaamadii soo dhowdahay, wax badan oo ka midii way dhaceen, wax badan oo ka midii waa dhaceen, waxna waa dhiman yihiin. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu leedahay waa 10 calaamadood. 10-kaa calaamadood ee waaweyn iyagu waa baaqi oo ma dhicin, laakiin calaamaadka ka sokeeya 10-kaas ayaa in badanoo ka midi dhacday, waxna laaban yihiin. 10-ka calaamadood ee waaweyn waxaa ka mid ah dajaal cawar inuu yimaado. 10-ka calaamadood waxaa sardinaya oo sheegaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu jamac saxaabada ka mida nebigu sala allahu alay wasalam soo maray, dabeedna uu yidhi maxaa sheegsheegayseen oo xusayseen? Waxay yidhahdeen kunna natadaakaru asaaca, qiyaamadaan xusaynay. Qaala inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin, fadakara addukhaana waaddajaala waaddaabba. Wuxuu uhi qiyaamadu kici mayso ilaa 10 horteed a aragtaan. 10-kii baa nebigu sala allahu alay wasalam sheegay, ilaa horteed 10 calaamo aragtaan kici mayso. 10-kii buu sheegay. Wuxuu sheegay addukhaan, qiiq.
Qiiq soo baxaya oo markaa waxa weeye arlada ama samada qarinaya. Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Qiiq samada qarinaya oo caam ah. Wuxuu sheegay dajaal, wuxuu sheegay daabad, noole afar addin ku soconaya oo soo baxaya oo hadlaya. Akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Kalaam fasiixay ku hadlaysaa, ruux ka cararaa kama baxsanaayo, ruux eryanayaana ma gaadhaayo, sida axaadiista iyo aasaarta ku soo aroortay. Waa daabaddaa hadlaysa. Waxaa ka mid a qorraxdu inay ka soo baxdo galbeed ayaa ka mid a. Waxaa ka mida nuzuulu Ciisa bni Maryam, inuu Ciisa bnu Maryam soo waxaa ka mida nuzuulu Ciisa bni Maryam, inuu Ciisa bnu Maryam soo dego, kadibna uu Dajaal dilo. Wa inahu lacilmun lissaaca. Waxaa ka mida Ya'juuj iyo Ma'juuj inay soo baxaan. Waa laba ummadood oo fara badan oo teed ku xidhan yahay. Ummadahaas in wadda laga soo qaado la soo daayo. Teedkana waxaa lagu xidhay wakhtigii Dulqarnayn baa lagu xidhay. Qaar baa waxay yidhaahdaan waxa weeye waa Shiinaha weeye, ama waa Shiinaha iyo Ruushka. Culammada mucaasiriinta sheikh ka mida ayaa wejigaa maray oo risaalo ka qoray, Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi ama Assicdi. Laakiin sida markaa culammada badankoodu ay maraan waxay tahay inaynay kuwaas ahayn, waayo axaadiistu waxay sheegaysaa marka la soo daayo Ya'juuj iyo Ma'juuj iyagoo fara badan inay markaa soo baxayaan, kadibna Buxayra Tabariya inay soo marayaan, intooda hore inay fuuqsanayso. Waa bad yar oo Tabariye la yidhaahdo, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo, inta horaa biyaha baddaa yar fuuqsanaya, qaybtooda dambe markay marayaan waxay odhanayan halkan biyaha ku jiri jiray. Ya wakhtigay la soo daynayaana inay tahay wakhtiga Ciisa bnu Maryam joogo ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Markaa saas aawadeed kuwaas maaha. Bacdi baa waxay yidhahdaan adduunyada waa la maray, dhulka waa la arkay, ummad fara badani meel ay ku xidhan tahay lama helin. Laakiin taasi xujo maaha, waayo cadam alwujdaan laa yadullu cala cadami alwujuud. Inayna iyagu ogaanoo helin dadkan hadda joogaa ma keensanayso inayna jirin. Rabbi qaadir wuxuu ku yahay iyagoo jira inuu haddana ka indhasaabo oo iyagiyo dhulkay degan yihiin toonna ayna helin. Saasaana lagu xambaaraya. Reer Banu Israa'iilba 40 sanay waxay ku jireen tiih, ay saa u wareegaalaysanayeen masaafo yaroo kooban, geesay u socdaan aynay garanayn. Dadka meelaha dhow, dadka ku dhow ee meelaha ku dhow degani dee may arkayn, ila way irshaadin lahaayeen hadday arkayaan. Waa kuwa hadda caalamka sheegaya dee inay marka waxa weeye waxyaalo aynay ogeyn markaa marba u soo baxayaan. Marba waxay sheegayaan dhul aynay ogeyn inay dee helayaan. Markaa saas aawadeed yacni gaalada adduunyada markaa ku soo wareegtay oo meel walba gaadhay oo hadday jiraan way heli lahaayeen, daliil maaha. Warka uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in sidiisa loo rumeeyaa loo ictiqaadiyaa, in sidiisa loo rumeeyaa loo ictiqaadiyaa. Waxaa ka mid a calaamaadka saddex dhulgo oo dhacaya: khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Meel bari waa go'aysaa baa nebigu yidhi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, meel bari ahi waa go'aysaa, meel galbeedina waa go'aysaa, meel jasiiratulcarab ka midina waa go'aysaa. Waa saddex dhulgo calaamaadka qiyaamadu ka mid yihi. Taa waxaa ugu dambeeyey calaamaadka dab ka soo baxaya Cadan, waa Cadantan Yaman, oo dadka u duubaya oo u kaxaynaya xagga maxsharka iyo meesha lagu soo xashrinayo. Yani ardu Shaam buu u duubaya. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ila maxsharihim taqiilu macahum xaysu qaaluu wa tabiitu macahum xaysu baatuu. Laba xilli baa dabkaasi ka joogaya, inta dambe dabaduu ka ulaya oo ka kaxaynaya. Wakhtiga habeenkii ay seexanayaan waa ka joogaya.
Wakhtiga qayluulada gadiidkii ay yaro nasanayaanna markaana waa ka joogaya, inta kale dabadu kaga jiraa. Markuu ku soo dhowaado dee horay uga soconayaan, ile qofna dab u joogi maayo. Marka 10-ka calaamadoodee waaweyni waa baaqi oo waa hadhsan yihiin. Dajaal marka calaamaadkaasuu ka mid yahay, waana shar badan yahay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay in ciddii maqashaa ay ka fogaato. Maaha dajaal marka waxa weeye in laysaga taga maaha. Dadka marka waxa guud ahaan waxaa la yidhi ka fogaada. Ruuxa dajaal maqlaa ha ka dheeraado. Waayo dadka qaarkood iyagoo muumin isu qabaa ayay dajaal la kulmayaan, dabeedna waaba raacayaanba, sida xadiiskii Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo soo wariyeen uu sheegaayo. Waxyaalaha fitnada dajaal haddaba ruuxa ka dhowraya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a awalka suuratu albaqara 10-ka aayadood ee ugu horreeya in la xafido. Suuratu kahfi aan ujeeda, cafwan. 10-ka aayadood ee suuratulkahfi ugu horreeya in la qaybo oo la xafido, haddii la arkana lagu akhriyo. Marka 10-ka aayadood ee ugu horreeya suuratulkahfi waa in la qaybaa oo la xafidaa. Ruuxa xafida Ilaahay wuxuu ka dhowraa fitnada dajaal buu ka ilaaliyaa. Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaal. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay waxaa ku soo aroortay 10 aayaatin min aakhiri alkahfi. Riwaayadaa kalena Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, hoostaanu sheikhu ku tilmaamay. Labada riwaayo Muslim bay ku jiraan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen suuraddan suuratulkahfi waxay ka mid tahay waxyaalaha fadaa'isha ay leedahay bay ka mid tahay in fitnada dajaal lagu dhowrayo oo cidda akhrida lagaga ilaalinayo, ama qaybta awalkeeda ha qaybo ama aakhirkeeda ha qaybe. Marka labada mid walba saasay ku yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Ashaykhu alalbani isagu wuxuu maray, Ashaykhu alalbani waxa uu maray riwaayada min aakhiri alkahfi sheegaysaa inay tahay shaadda, iyadoo Muslim ku sugan inay shaaddo tahay. Bimacnaa waxaa haabitoo suganoo maxfuud ah min awali suurati alkahfi ayaa maxfuud ah, laakiin riwaayada sheegaysa min aakhiri alkahfi waa shaaddo, iyadu markaa waxa weeye ma sugna. Oo labada riwaayaba Muslim bay ku sugan yihiin, see loo odhanayaa mid baa shaadda ah? Jawaabteedu waxay tahay iyadoo labaduba ay Muslim ku sugan yihiin ayaa waxaa dhici karta alfaadda qaarkood in shuduud ku sugan yahay, oo saxiixyada waxa ku yimi filjumla saxiix ha ahaadaan, duuduub ahaan iyagoo saxiix ah ayaa haddana waxaa dhacaysa alfaadda qaarkood baa waxaa dhici karta in markaa waxa weeye uu ku sugan yahay shuduud, oo ruwaaddu si u badan yihiin, ruwaaddu inay si u badan yihiin. Ruwaaddii siqaaddaha ee lagu kalsoonaa hadday gees u bataan oo intay iskhilaafaan qayb baa badankoodii baa gees maray, midna gees buu maray, khilaafna waa ku sugan yaho xadiis keliyay wada warinayaan. Danniga khaalibkaa waxaa lagu garanayaa sida kooxdu ay martay inay tahay sidii saxnayd. Iminka war keliya haddii cid loo wada sheego oo warkii qaarba si u weriyaan, badankii sibay isku waafaqeen, qaybina si kalay martay. Danniga khaalibkii waa sida badanku isku waafaqeen, mar haddii lagu kalsoon yahay dhammaantoodba inay tahay sidii sawaabka ahayd ee saxnayd baa laga qaadanaya. Markaa Sheekh Albaani wuxuu ihi min aakhiri ilkahfi riwaayada sheegaysa waa shaaddo. Raawiga soo wariyeyna marna saasuu u sheegay, marna si kale u sheegay. Marka sidan ayaa markaa sawaab ah. Weliba xadiis kale oo kan waafaqayaana waa jiraa oo aan la saxaabi ahayn. Xadiiska aynu sheegayno ee 10-ka aayadood sheegaya aakhirkii awalka labada riwaaye kala duwan ay sheegayaan, dhammaan waxaa laga soo wariyey isku saxaabi keliya, waxaanu ku wada arooraya Qataada. Waliba waxaa jira lafdi kalena waxaaba u soo naqliyey man xafida halaasa aayaatin, ruuxa qaybo saddex aayadood. Marka mar min aakhiri ilkaafi, marna halaasa aayaatin, Nowcan maa alfaaddii inay kala duwantao marba uu si u sheegay baa ka muuqata. Marka Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sida marka waxa weeye sawaabka xadiisku yahay maxfuudka ahi waa man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahfi, min aakhirka waa shaad, min aakhiri alkahfi waa shaad. Weliba xadiis kaloo waafaqayana waa jiraa oo Nawaas ibnu Samcaan laga soo warinayo oo sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman adrakahu minkum, ku kastoo Dajaal soo gaadho idinka idinka mida oo soo haleela, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi, ha ku akhriyo awalka suuradda Kahfi ha ku akhriyo, fa inaha jiwaarukum min fitnatih, waayo waa ta idinka ilaalinaysa fitnadiis, ya bay idinka ilaalinaysa. Xadiiska inta hore faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Nawaas ibni Samcaan. Ziyaadada fainaha jiwaarukum min fitnatih Abu Daawuud baa ku daray, oo iyadoo ziyaadadaasi ku jirto ayuu soo wariyey Abu Daawuud. Suuradda Suuratulkahfi waa suurad fadli badan, fadaa'il baana u soo aroortay. Waxaana ka mida in la akhriyo maalinta jumcada in la akhriyo. Waxaana fadliga ku soo arooray ruuxa maalinta jumcada akhriya ilaa jumcada kale laga gaadhaayo nuur iyo iftiin bay u noqotaa. Weliba ziyaado kale oo riwaayaadka qaar ku kordhinayaana waa jirtaa. Walisticaadatu billahi min fitnatihi caqiba tashahudi alakhiir min kulli salaa, iyo magangalka Ilaahay la magan galo oo fitnada Dajaal laga magan galo, waxay ka mid tahay waxyaalaha fitnada ruuxa ka dhowraya. Caqiba tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe dabadiisa in Ilaahay la magan galo oo fitnada Dajaal laga magan galo. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Min kulli salaa, salaad kasta aakhirkeeda ataxiyaadka kadib intaan la salaamad naqsan waa in Ilaahay laga magan galaa fitnada Dajaal. Laba xadiisoo kala duwan baa saa ku soo arooray oo Caaisha iyo Abu Hurayra ay soo kala wariyeen, labadubana saxiixay ku sugan yihiin. Dajaaloo keliyana maahae waxay koobsanaysaa oo kale fitno kasta in Ilaahay laga magan gelaayo, iyo cadaabulqabriga iyo cadaabunaarkana in Ilaahay laga magan gelaayo, iyo cadaabulqabriga iyo cadaabunaarkana in Ilaahay laga magan gelayo, la weydiisanayo inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Afartaba in Ilaahay laga magan galo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha sababaya fitnada Dajaal inuu Ilaahay ka dhowro, maadaamuu Ilaahay aad uga beriyey, inuu Ilaahay ka dhowro aad uga beriyey. Baabka 89, adducaau liman qaala inii uxibuka fi illaah. Ducada loo ducaynaayo kii yidhaahda waan ku jeclahay oo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Fiid waa saabiya, sababnima laga tilmaamaya. Liajli illaah baan kuu jeclahay, cidda sidaa tidhaahda in loo duceeyo. Xadiiska 200, ruuxa markaa kugu yidhaahda Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waxaad ugu ducaynaysaa axabbaka aladii axbabtanii liajlih, sida xadiis nebi ku soo aroortay calayhi asalaatu wassalaam. Marka ruux kugu yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waa loo ducaynayaa. Waxaana loogu ducaynayaa axabbaka aladii axbabtanii liajlih, wa fii lafdin axabbaka allaahu aladii axbabtanii liajlih. Ha ku jeclaado kii aad aawadii ii jeclaatay, ha ku jeclaado. Ama axabbaka allaahu, Ilaahay ha ku jeclaado, alladii kaasoo axbabtanii liajlihi, isaga aawadii aad ii jeclaatay ha ku jeclaado. Waa duco. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud waghayruh ayaa soo wariyey, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey min xadiisi Anas. Nawawi waa saxiixinayaa, Albaanina waa taxsiininaya. Riwaayo kalena waa leeyahay oo Bukhaari Adabulmufradka ku soo warinaayo. Riwaayadaa kale Albaani wuu saxiixinaya, laakiin riwaayadan sanadkeeda waa taxsiininaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo nin la joogo ayaa markaa nin soo maray, deedna wuxuu uhi ninkaa waa jeclahay, ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ninkaa waa jeclahay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad jeceshahay? Wuxu uhi maya. Markaasuu yidhi: orda u sheego ogeysii. Wuxuu yidhi: orda u sheeg, ogeysii. Ninkii baa markaa u tegey, dabeedna waa ogeysiiyey, waa u sheegay inuu Ilaahay dartii u jecel yahay. Markaasuu ugu jawaabayaa: axabbaka aladii axbabtanii liajlih, yacni ha ku jeclaado kii aad aawadii ii jeclaatay, ha ku jeclaado. Marka loo sheegana inuu sidan ku duceeyo ayaa markaa sunne u ah. Ruuxan markaa Ilaahay dartii u jecelna malo wanaagsan buu ka malaysanayaa inuu Ilaahay dadka asturay oo xumaantooda kala qariyey. Lafteedu waxay tahay nicmo Ilaahay. Waatuu odhanaayo Qaxtaani markuu Ilaahay wanaagyadu u galay sheegaayo, wuxuu odhanayaa: wanasharta maxaasina, wanaagyaad Ilaahu ii faafisay, markaasaa dadku markaysaga walaalahay noqdeen oo i wada jeclaadeen. Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaanii. Ilaahay baan ku dhaartaye, xumaantayda hoose qarsoon hadday ogaan lahaayeen, salaantuu isalaamayo waa diidi lahaa ka ila kulmaa. Marka nicmayntaada waxaa ka mid ah inaad masaawidaydii iyo xumaanahaygiina qarisay, wanaagyaalla ii faafisay, ilaa dadka i wada jeclaadeen oo walaala ii wada noqdeen. Baabka 90aad, adducaa'u liman carada calayka maalah, ducada loo ducaynaayo ka maalkiisa kuu soo bandhiga oo ku yidhaahda maalkayga qayb ka midaan ku siinaya. Xadiiska 201, xadiiskani wuxuu ku saabsanaa qisa ayuu lahaa. Xadiis nebi ma aha, waa asar, yacni markaa saxaabada dhexdooda intiisa hore waa asar saxaabada dhexdooda markaa dhex maray ducadan iyo intani, laakiin aakhirka dambe ayaa wuxuu noqonayaa xadiis nebi. Qisadaasi waxay sheegaysaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabiga la yidhaahdo iyo Sacd ibnu Rabiic Alansaari ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam walaaleeyey. Saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee soo hijrooday ee dhulkoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii ka soo hijrooday, Madiine markay yimaadeen, nebigu calayhi asalaatu wasalaam yacni wuxuu walaaleeyey sida khaalibka ah, yacni shakhsi muhaajir ah iyo shakhsi ansaar ah. Ayuu yihi labadiinaasi walaalaatiin. Nowcan maa dee inay markaa kolley iskaashadaan oo isjeclaadaan oo la gacan qabtana waa uga jeedi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic markii la walaaleeyey, Sacd ibnu Rabiic ayaa wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: walaal, xoolaan leeyahay, xoolaha waan kala barhayaa, adigu kala dooro, kaa doonto qaado, nusow nus baan ka dhigaya, nus ahaan qaado. Wuxuu laba dumaraan qabaa, eego taad doonto, taad adigu doorataan kuu furayaa, guurso markay cadad baxdo. Yacni waxa weeye waa sida yacni ay isu jeclaadeen, ay doonayeen markaa inay waxa weeye u gacan qabtaan muhaajiriintii. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo xoolahaagaba. Yani dumarkaagana hayso, waxba hay furin, xoolahaagana hayso, waxba haysiin. Weliba waa ugu duceeyey oo wuxu uhi Ilaahay labadaba ha ku barakeeyo, xagga xoolaha iyo xagga ehelkaba. Wuxuu ihi suuqa itus, suuqa meesha wax lagu kala iibsado itus. Waa nin iltijaare leh. Suuqiibuu tusay, markiibuu wax yaro bilaabay caynkaa, markiiba xoogaa buu helay, reerkiisiibuu wax u keenay. Muddo yar dabadeed waaba guursadayba. Ninkiioo xaaladdiisii dee bedelanta, Cabdiraxmaan ibnu Cawfoo wejigiisii hore aan ahayn, ila ruux caruusii waa iska muuqanaya, udgoonna ka soo kankamayo, ayuu nebigu arkay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu wuxu uhi: mahyam, maxaa jira? Markaasuu uhi: waa guursaday, gabadh baan guursaday. Markaasuu nebigu sii su'aalaya calayhi salaatu wasalaam: maxaad ku meheriso, meher ahaan u siisay? Ila akhiri alxadiis. Marka qadarkan hore waa saxaabiga hadalkiisii, laakiin inta dambe waxay noqonaysaa xadiis nebi bay noqonaysaa calayhi asalaatu wasalaam.
Wuxuu sheegayaa markaa inuu ku meheriyey yacni dahab. Wuxuu ku yidhi: ma samaysay casuumad? Ma samaysay? Awlim walow bishaatin, casuumad samee, kulay ku tahay waxaad markaa casuumadda ku samaynaysaa inay noqoto neef adhi ah. Marka xadiiskani qisada noocaasuu lahaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Anas. Baabka 91aad, adducaa waa ducada loo ducaynayo liman aqrada, kii markaa ku siiyey daynta ku siiyey baad u ducaynaysaa. Cinda alqadaa'i, markaad dayntii siinayso u gudayso ayaa duca u raacinaysaa, ila wanaag buu kuu falay. Shakhsigii daynta la siiyey baa wuxuu u ducaynayaa kii daynta siiyey. Goortuu u ducaynaya ee ducadani ku soo aroortayna waa markuu dayntii iska bixinayo, ayuu xoolihiisii iyo ducada isugu daraya. Xadiiska 202, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu ka qaatay dayn, dayn fara badan bay ahayd. Markii dambea nebigu sala allahu aleyh wasalam xoolihii buu helay. Markaasaa dabeedna dayntii buu ninkii siiyey. Markuu siinayo wuxuu ugu duceeyey: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, inama jazaau salafi alxamdu waaladaa. Dayntii buu nebigu bixiyey oo ninkii u celiyey. Waxaanu ugu duceeyey: baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga iyo reerkaaga, wa maalika, iyo maalkaaga ilaahay ha kuu barakeeyo. Innamaa jazaau salafi, daynta abaalgudkeedu wuxuu ahaaday qura alxamdu, mahadnaq, ruuxii la ammaano oo lagu ammaano daynta uu siiyey, iyo waladaa'u, gudis xoolihiisii loo gudo oo yacni la siiyo daynta la yska bixiyo, iyo in xoolihiisii loo gudo oo daynta la yska bixiyo ayaa abaalkeedu ahaatay. Xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi ibni Abi Rubayica ayaa markaa xadiiskiisii u yahay. Albaanina waa saxiixinaya, wuxuu leeyahy waa xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeyaan. Nasaa'i Camal Alyowm waleylana waa ku soo wariyey. Waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa daynta ku siiyey ixsaanka uu ku galay in laga jawaab celiyo oo waajibkiisii xoolaha markaa uu xaqa u lahaa loo cesho, oo aan markaa waxa lagu samaynin meermeerin, isagoo ruuxu kari karaya dayntii aanu iska haysan, ee dayntii waa inuu hore isaga gudaa. Hadday laakiin tahay dayn wakhtiyaysan, madli noqon mayso wakhtigii markii hore ay lahayd inuu ku bixiyaa oo ilaa wakhtigaa dibdhigaa, inuu se ka hormariyaa waa afdal. Laakiin hadday ahayd dayntu dee markaa inuu hore ugu keeno hadday ahayd oo yidhahdo marka ugu horraysaan kuu keenayaa, ama u yidhahdo dhaqsa igu keen, marka waxa weeye waa inuu markaa dedejiyaa. Hadduu weydiiyo isagoo haye bixin waayana, iyadu waa matligii dembiga weyn ahaa. Isagoo haye haddii markaa inta la weydiiyo deedna uu bixin waayo, iyadu waxay noqonaysaa matli bay noqonaysaa, dulmay noqonaysaa. Matlulghaniyi dulmun, sida xadiiska ku soo aroortay, meermeerinta ruuxii daynta lagu lahaa kii daynta ku lahaa uu meermeeriyo oo dayntii siin waayaa waa nooc dulmi ah. Marka dayntii markuu siinaayo waa u ducaynayaa. Mar labaadkana wuxuu nabigu ku daray inama jazaau salafi alxamdu waaladaa, halka adaaga beddelkeedana riwaayo kale waxaa ku soo aroortay waalwafaa. Waayahay, oofin wafaa iyo adaana waa bimacna. Ruuxa daynta bixinaya ixsaan buu samaynayaa. Marka daynta uu bixinayo wuxuu yeelanayaa kaannahu xoolaha daynta uu bixiyey, hadduu Ilaahay dartii dayntaa u bixiyey, kaannahu xoolaha daynta uu bixiyey nuskeed uu sadaqadaystoo kale baa xadiis ku soo aroortay. Bimacnaa hadduu $1000 oo kale markaa uu dayn u bixiyo oo uu cid daymiyo liajli illaah, wuxuu ka dhigan yahay nuskood inuu sadaqadaystay, $500 inuu sadaqadaystoo kale u ka dhigan yahay. $500 inuu sadaqadaystoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka nisfi in la sadaqadaystay ayay la mid tahay. Laba goor haddii intaa dayn loo bixiyana, iyadoo dhammaystiran in la bixiyey oo la sadaqadaystoo kale ka dhigantay.
Baabka 92, ducaau alkhawfi min ashirki, baqashada gaalnimada ama shirkiga laga baqayo, ducada Ilaahay la baryayo. Waxaa loo jeedaa waa ducaaun lilkhawfi min ashirki. Idaafadu waa bimacnaa allaam. Ducada u sugnaatay baqasho laga baqaayo shirki, qofku inuu gaalnimo ku dhaco ama nooc shirkiga ku dhaco, ducada u sugnaatay ku ducaysanaya maxay noqonaysa? Xadiiska 203 wuxuu odhanayaa: Allaahumma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah ayaa nebiga wuxuu ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam isagoo nebiga odhanaya: shirkigu dhexdiinna waa ku qarsooni badan yahay, wuxuu kaga qarsooni badan yahay quraanjada yar ee habeenka madow sallaxa korkiisa dhagaxa ah, dhagaxa sallaxa ah korkiisa maraysoo kale, sidaanu qofku arkayn habeen madow gudihii ee ugu soo dhuumanayso, saasoo kale ayuu markaa uga qarsooni badan yahay shirkigu dhexdiinna oo idinku soo dhuumanaya. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, oo shirkigu miyaanu ahayn in Ilaahay cidaan ahayn dee la caabudo? Hadal macnihiisu caynkaa yahay. Wuxuu kaloo yidhi: hadduu markaa sidaa u qarsoon yahay saan uga badbaadaynaa? Dabeedna wuxuu yidhi: ducadan ku ducayso. Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, adigaan ku magan galay, waxaan kaa magan galay an ushrika bika, inaan kuu shariig yeelo, wax kula wadaajiyo, wa ana aclam, walxaal ana aclamu, anigu aan ogahay, anoo garanaya inaan wax kula wadaajiyo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa astakfiruka, waxaan kaa dembi dhaaf weydiisanayaa, lima laa aclamu, wixii aanan ogayn ee ogaan la'aan iiga dhacana adaan dembi dhaaf kaa weydiisanaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Bukhaari fi Aladabi almufrad min xadiisi Macqil ibni Yasaar. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka ducada in lagu ducaystaa inay fiicantaa laga qaadanayaa, shirkul asqarkuna ay dhici karto ruuxa inuu u soo dhuunto. Shirkiga noociisa yar waxaa ka mid a istusnimada ka mid ah iyo ashyaa kale, hadday diyaro tahay, hadday istusnimo tahay, hadday xalif bikayr illaahi tahay, hadday ashyaa la mida tahay. Marka Ilaahay in la baryo oo laga magan galo shirkiga in lagu dhaco iyadoo la garanaayo, wixii garashawaa u dhacana Ilaahay inuu ka dhaafo, in Ilaahay laga baryo baa xadiisku tusinaya. Marka baryada Ilahay in la badiyaa laga qaadanaya. Shirkiguna asqarba ha ahaadee waa dembi kabaa'iroo weyn, dembi weyn weeye, min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Weliba istusnimadu aad bay qofka u soo geli kartaa. Dadka saalixiintaa si gaara waa looga baqi karaa istusnimada. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar, sida xadiis kale ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku baqasho badanahay shirkul asqarka. Waxaa lagu yidhi: shirkul asqarku waa maxay? Qaala alriyaa. Wuxuu yidhi: waa istusnimada. Marka khitaabkan iyuu ku dhacayay akhwafu maa akhaafu calaykum, dukhuul awaliya waxaa soo gelaya saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, iyagoo afdal umma ah, ummadda ugu fadli badan. Ummadda kale waa soo gelaysaa, lakin waxay soo gelaysaa cala sabiili tabac, lakiin cidda ugu horraysa ay soo gelaya waa saxaabada ama saxaabada qayb ka mida. Saas aawadeed bay culamada qaar waxay ka qaateen saalixiinta waxa looga baqo in loogu cabsi badan yahay shirkul asqarka. Waa arrin qalbiga ku saabsan iyo niyada. A'immadii salafka imaam ka mida ayaa wuxuu yidhi: waxaan u filaayey xadiisku inuu u baahan yahay niyo Ilaahay dartiiya ruuxu inuu la yimaado, hal niyo inuu u baahan yahay. Kadib waxaan ogaaday inuu niyooyin kala duwan u baahan yahay. Xadiis baad bilaabaysaa sheegistiisa adigoo niyo Ilaahay dartiiya ku sheegaayo, dhexda markaad maraysaa naftii kaa baxsanaysa, ya naftii waa baxsanaysa. Marka in la soo dabaalo mar walba niyada lagu qabto ikhlaaskii.
Ya oo dheefta naftee soo gelaysa aad looga ilaaliyo baa muhima. Imaam kaloo a'immadii salafka ka mida waxaa laga sheegay inuu yidhi: laysa shayun ashadda cala annafsi min anniya. Nafta wax kaga adag niyada ma jirto. Ikhlaas inay la timaaddo wax kaga adagi ma jirto, liannahu laysa lahaa xadun fiih ama fiiha. Yacni ikhlaaska wax dheefa kuma leh. Naftu waxay doonaysaa magac magac, waxay doonaysaa sarrayn, waxay doonaysaa ammaan. Ya waxyaalahaasay dheefa ku leedahay. Ikhlaaskii wax dheefa kuma leh. Marka niyada in aad loogu dadaala laga qaadanaya. Sheikha la odhan jiray Ibnu Abi Jamra waa kii yidhi: waxaan jeclaan lahaa fuqahada inay ka mid yihiin cid dadka niyadun kala hadasha, aan sha'ni kaleba ahayn, bes niyada iyo niyada inay u saxaan, bes inay kala hadlaan. Fuqahada qayb noocaasi inay jiri lahaayeen baan jeclaan lahaa buuri. Waxay ku tusinaysaa sida waxaweye sha'niga niyadu u wen yahay. Xadiiska niyada ku saabsan, inama alacmaalu binniyaat, waata Imaamu Albukhaari uu yidhi 70 baaboo fiqiguu soo gelayaa, yadkhulu fii 70 baaban min alfiqhi. Waxay qaar u qaateen culammada ka midii in lilmubaalaga 70-ka uu yidhi. Sheikha Suyuuti la yidhaha kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir waxa uu tiriyeyba 70-kii baab. Markaasuu yidhi, yacni mubaalaqa loogama jeedee, 70-ka baabba waa jiraan, waa kan iyo kan iyo kan iyo kan, ilaa uu 70-ka gaadhsiiyey. Waaba dhici karta inay 70-ka ka badato. Baabka 93aad, adducaau liman qaala baaraka allaahu fiik. Ducada loo ducaynaayo kii ku yidhaahda Ilaahay ha ku barakeeyo, ducada loogu ducaynayo. Erayga baaraka saddex xarafoo kala duwan bay ku gudubtaa. Marna mutacaddi weeyo, toos bay mafcuulka marna u qaadataa. Baaraka allaahu laka waa soo marnay, baaraka allaahu fiikana waa joognaa, iyadoo fii lagu gudbinaayo iyo iyadoo laam lagu gudbinaayo. Baaraka allaahu calayk iyadoo calaa lagu gudbinaayo waa jirtaa, iyadoo toos mafcuulka loo gaadhsiinayo. Baarakaka allah waa la odhan karaa, carabi ahaan baan ka hadlaya, waayo mutacaddi inay tahayna waa jirtaa. Ambuurika man fi nnaar, mughayaru siiqa loo bineeyey. Marka mutacaddina waa leedahay. Marka hadda waxaynu joognaa iyadoo fiidii lagu gudbinayo. Wuxuu soo arooriyey 204. Xadiis nebi ma aha, waa asar Caaisha hadal ay tidhi. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay ahayd deeqsiyad bay ahayd, way samafal badnayd, wax bixinteeda iyo deeqdeedu aad iyo aad bay u badnaayeen. Xoolo fara badan inay bixisaa xataa waxba kuma ahayn. Nin taabiciyaa u yimi mar, markaasuu ku yidhi: Caaisha, ay xoogaa dhibaataysanahay, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Waxay tihi: wax allo waxaan hayaa ma jiro, 10,000 haddaan hayn lahayoo dirham afartan kaa saari lahaa. Markuu ka tegey dabadeed ayaa 10kii ay sheegtaa loo keenay. Waa u yeedho, 10kii afartan ka saartay, shilin kalama hadhin, hal dirham kalama hadhin. Waata mar uu ku yidhi inankii ay habaryarka u ahayd, Cabdullaahi ibnu Zubayr, markuu arkay deeqda faraha badan le ay bixinayso iyo inay waxba kaydsanayn, ayuu yidhi: waa in la xajriyaa, tasarufka laga xidhaa. Way ka xanaaqday. Dabeedna waxay tii: dib ula hadli maayo, waaba ka dhaaratay hadalkiisaba. Markii dambe adigu markaa koox buu soo wastaystay, markuu si kale waayey, markaasay markaa u keeneen, way yimaadeen iyagoo jamca. Markaasay ku yidhaha: ma soo gallaa? Markaasay tidhi: haa. Markaasay dhammaantayo. Markaasay tidhi: haa. Isagoo isagii baa la socdaa. Umaba idanteen haddii ogaan lahayd inuu la socdo Cabdullahi ibnu Zubayr. Markay waxa weeyaan soo galeen ayuu de isagu habaryartiiyo intuu ku booday Yani markaysa marka waxaan yani qabsaday oo marka waxa dhunkaday oo yani waxa weeye beriyey oo qoladiina ka maslixeen, qoladiina waa ka maslixeen. Marka aad bay u deeq badnayd. Wax markay bixiso ama ay tidhaahdo ciddaa waxaa u geeya, waxay odhan jirtay markaa u dhiibtaan waxay yidhaahdaan ii dhegaysta, hadalkay ku duceeyaan ii soo dhegaysta. Hadalkii marka la soo dhegaysto ayaa loo keeni jiray. Markaasa odhan jirtay saasay yidhahdeen. Markaasay dabeedna markaa waxay u ducayn jirtay, ducadii duca la miday ugu ducayn jirtay. Baaraka allaahu fiiha markay yidhahdaan, Ilahay ha barakeeyo. Wa fiika baaraka allah, adna Ilahay ha ku barakeeyo. Waxay odhan jirtay labada duco yacni markaa ha isu dheelli tirmaan, ajarkuna ha noo baaqi noqdo. Oo ducadii duca haddii lagaga jawaabo, ajarkiina waa soo hadhaya oo wuxuu noqonayaa markaa mid baaqi ah ayuu noqonaya. Marka waxay odhan jirtay wa fiika baaraka allah. Baaraka allahu fiika marka la yidhaahdo, sidii salaamtoo kalea tii dambaysay lasoo hormarinayaa. Wa fiika baaraka allah, adigana Ilahay ha ku barakeeyo. Assalaamu calaykum marka la yidhahdo, wacalaykum assalaam, wacalaykum inta lasoo hormariyo salaamtaasoo lama dambaysan jirin. Waa sidii oo kale, baaraka allaahu fiik wa fiika baaraka allah. Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Sunni fii camal alyowm waleyla, ama bicibaara ukhra Nasaa'i fii camal alyowm waleyla, waayo Nasaa'igunba ka soo doortay. Waxaa kaloo soo wariyey Nasaa'i fi lkubra, waxaa soo wariyey Bukhaari fi aladab almufrad, Tabaraani fi lkabiir. Tabaraani wuxuu ku soo wariyey Almucjam alkabiirka, Albaanina waa saxiixiyey. Asar labaad wuxuu sheegayey inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi, hadduu Fircawn igu odhan lahaa baaraka allaahu fiik, waxaan ugu jawaabi lahaa wa fiik. Bukhaari baa ku soo wariyey adab almufradka, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Macnaa waxaa laga tilmaamaya intii ruuxu kugu yidhahdo inaad ku tidhaahdaa inay fiican tahay. Fircawn inaanu ka odhan waa la garanaya, Fircawn waaba dhintay, laakiin wuxuu tilmaamaya uga jeedaa yacni cid kasta waxay igu tidhaahdo waan ku celinaya, laakiin maadaama gaalkii dee ay dhici karto inuu marka hadduu doono wax qalloociyo, waa fii keliya ayaa lagu yidhi. Haddii uu marka waxa weeye uu habaar sheegana, dee kii baa lagu celiyey. Waa sida salaamta markay wax salaamaan loo odhanayo wacalayk ama wacalaykum loogu odhanayo, bimacnaa waxaad nagu tidhaahdeen laydin yidhi oo idinkana ha idinku dhacdo. Marka dee haddii wax wanaagsan ay ku duceeyeen, dee intii ducadii baa lagu celiyey. Haddii wax xun ay ku duceeyeenna, dee habaarkii baa lagu celiyey. Macnuhu saasuu u dhacaya. Waxaa taas laga qaadanayaa in ciddii ixsaan samaysay ixsaankoodii looga jawaabayo, ciddii ku ducaysay inaad u ducaysaa inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.